Iyo makeeki hadhe waa maalin ilaahay maanjeeye an maalo hashe nan maandeeqe.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Saacadda waa 12-kii subaxnimo. Waxaa kusii wada jahanahay xeebta Liido. Sidaa ogtihiin, waxaa lagu guda jiraa 26-kii Juun oo naga harsan maalmo yar. Aan isla soo fiirino qaabka loo diyaar garoobay magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaa kusii wajahanahay xeebta Liido. Aan isla soo aragno nabad.
Hashe nan maandeeqe.
Ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay Daljirka Dahsoon. Weli waxaa socdo isku diyaarinta maalinta xorriyadda 26-ka Juun. Waa ujeedaan meel walba calanka ku hareeraysan, waa ujeediin. Haddana waxaa usii aadaynaa ama kusii wajahannahay xeebta Liido. Nala socod wacan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fadlan waxaa kaa codsanaa inaad subscribe, like, share, wax qurux badan naga fisha.
Mudane maantay curatoy mataana hayse an maalo hashe nan maandeeqe.
Saaxiib yaal, ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay afafka hore ee Liido. Haatana micnaha waxaa soo booqan doonaa xeebta. Isla socod wanaagsan.
An maalo hashe nan maandeeqe.
Ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay xeebta Liido. Waa ujeedaan meel walba waxaa taagan dad wataan calanka Soomaaliya. Waxaa microphone kala jaan qaadi doonaa dadka isku diyaarinaya maalinta xorriyadda ama 26-ka Juun.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe waa maalin ilaahay maanjeeye an maalo hashe nan maandeeqe. Andadii marise.
Saaxiib yaal, wax badan waa soo aragteen. Waxaa jiraan tiim aniga asxaabteeda oo maad kaamirada aanan kasoo muuqanin oo ka mid ahaa dadka maanta oo ku dalxiisaya ama isku diyaarinaya maalinta xorriyadda. Aan idiin soo kala baro na keena. Saaxiib, soo dhawow. Sida dareemay maanta macnaha maxaa leeyahay maalinta xorriyadda u dabaaldegaysta?
Oo ku faraxsanaane inaa kasoo muuqdo kanaalka saaxiibkay. Isbuuca xurriyadda ku jirnaa, isbuuca xurriyadda qarankeena. Aad ugu faraxsana u dabaaldegno. Saakna liidaa isku qabana ninka weynaa youtuberkeena, asxaabta meeshaan.
Aad iyo aad. Sanadka hore iyo sanadkan maxaa is leedahay farqiga u dhexeeya?
Dhalinyarada markii la dhaho fahamka xoogaa waxaa u malaysaa inuu soo siyaada dhanka xurriyadda iyo dabaaldeg iyo maalmaha weyniinteeda aad inuu soo siyaadaya dareeme.
Aad iyo aad.
Meel kasta intaa la gaarin maanta taariikh 24 maros, meel kasta oo ka mid ah waddanka calanaa ku xardhan. Dhalinyarada xeebta waa buuxaa min subaxa weli aroor hore subax horaa wax duweynaa saaid aa loo buuxaa meesha, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay dadka viewska meeshaan siinaya inay ayakana subscribe-ka noo caawiyaan, kanaalka u qaadaan.
Soo dhawow saaxiib.
Waa dhawaa liga.
Magacaaga ugu bilaabo.
Wallaahi magacii waa Salmaan Cabdisalaan Yaasiin. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo YouTube channelkaada.
Waxaa joogtaa macnaha maxaa leeyahay xeebta Liido. Waxaa ku jirtaa tiimka isku diyaarinayo maalinta dabaaldega xorriyadda. Sanadkan iyo sanadka hore maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Waxaa waaye sanadkan waxaa waaye wadankayga ku dabaaldegooya, laakiin sanadka hore waxaa waaye dal shisheeye ku dabaaldegayay. Farxad ay tahay inaan dalkayga ku dabaaldego sanadkan.
Soo dhawow saaxiib.
Waa dhawa saaxiib.
Waxaa ujeedaa inaa wadato calanka Soomaaliya, waxaa ku jirtaa tiimka isku diyaarinayo maalinta xorriyadda.
Aa, sax waaye.
Maxay kaaga dhigan tahay sanadkan iyo sanadka hore?
Wallahi bilaa sanadka hore iyo sanadkan laba farqi u dhexeysa.
Farqiga u dhexeeyaa leedahay. Sanadka hore intaa ku dabaaldegaysay mise dal kale?
Sanadka hore ma dabaaldegin, laakiin waa iska jiif sax sanadkan.
Tiimka waxaa ku jirta oo hurdaaya. Okay, sanadkan marka waxaa ku jirta isku diyaarinta.
Aa, sanadka isku diyaarinta waa insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkaas sanadka ku xiga in Ilaahay nabad iyo barwaaqo nagu
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maanjeeye an maalu hashe nan maandeeqe.
Soo dhawow hooy.
Waa dhowahay, insha Allah.
Waxaana ugu warantaa maanta waxaa soo aaday macnaha maxaa lahay saaka xeebta Lido. Waxaa ku jirtaa diyaar garowga maalinta xorriyadda. Bal waxaana ugu warantaa samaadkii iyo hadda maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin horta waxyaabo badan, maasha Allah. Waxaa hadda inkastoo aan soo wadanka soo fiicnaanayo, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Waxay ku kala duwan yihiin markii horeeto dadka freedom ay iska haysteen, waxaa rabtaa suubin karte. Hadda xoogaa sidii horeeto ma ahan. Annaga waa hadda waa dadkii soo noqdana waa ku jirnaa, laakiin waa jecelnaha waddankeena. Sida loo hadla xataa saas uguma fiicni, but
Soomaaliya kugu adag?
Maya, iguma adka. Bismillah, Soomaaliya iguma adka. And waxay ku kala duwan yihiin horta waxyaabo badan. Adduunka dhanaana sidii hore ma ahan.
Saxa, waxyaabo badan isbedelay.
Ha, 30 sano iyo 35 hadda, 35 miyaa mise 32? 35.
Shan.
Ya, marka intaasoo dhan calaa kulli xaal waxay ku kala bedelan yihiin dadkii way isbedeleen. Dadkii hadda saaxiibo badan ma helaysid. Markii horeeto aaminkii xoogaa wuu yaraaday. Maxaan dhihi lahaa, awal horeeto aaminka, deriska, wax walbo, life wuxuu ahaa very simple. Ani saan kusoo koray waxay ahayd lifeka maasha Allah, laakiin hadda I don't know, waa ani kolba waa iska jeclaa waddankayga, laakiin waa la qabsan la'ahay weli, waa dagaalamooyaa, alxamdulilah. Marka insha Allah Somali Day 2020, what are we, sanadkeena 25?
25.
June 26 waa 2 days aan nooga dhiman. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, aan nabadeena Ilaahay ha noo soo hagaajiyo. Alxamdulilah, maalin kasta oo dukano waa duceynaa, yaa rabbi aan ku taaganahay. So insha Allah waa gaaraynaa.
Insha Allah.
Adduunka dhan wuu soo istargalgareeyey, dagaalo oo hooseeya way dhaceen, laakiin waa laga kabsada, waa laga socday. So annagana waxaan rajaynaynaa kuwii, maxaan dhihi lahaa, soo kabsada in Ilaahay naga dhigo insha Allah. Aan wiilasha quruxda badanna, maasha Allah.
Maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada macnaha maxaa lahay tahriibayaan?
No.
Sanadkan Haa, sanadkan waxaa soo batay dhalinyaro badan oo macnaha maxaa lahay qurbihii u tahriibayay, sidaa u badnaatay Algeria, dhalinyaro badan ku dhamaatay.
Tahriib?
Maxaa ugu baaqi lahayd dhalinyaradaas?
Okay, horta tahriib waa jiraa, waa wax oo aa isleedahay waa iimaan darro oo shaydaan ku geliyey, aa isleedahay oo waxaas gaar, laakiin waxa Ilaahay kuu qadaray ma helaysid. Wadankii haddii qurbo wax laga keenaayo, annagoo dahab ku raran aan soo dejin lahayn. Marka waa idin baryaynaa, waxa waaye buugga annaga shala qornay ha hadda akrinina adinka insha Allah. Waxa waaye tahriib, annaga naftirkeena tahriib oo rafaada ma ahayn, laakiin tahriib aan ku galno, of course, laakiin waa la iska degaa xaalado waaye. Carcararkan wuu jiri jiray weligiis, wadan to wadan waa la aadi jiray, rafaad waa la wada mari jiray. Alxamdulilah, hadda insha Allah waxaan leeyahay habrir jooga, ha bixinina. Haddaa rabtiina baxa, barkee malakumoodka cidi kaama celin karto. Meeshaa ku dhimanaysa waa tege. Waxaa dhici karta, adduunyadan you never know. Calaa kulli xaal, hay adaa mudan habrir. How do you like Somalia so far?
It's fun. I like it.
Is it fun? Okay.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Cameraman, heestaas noo saar.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.